Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Maasha Allah, intii dhimata Allaha u naxariisto, intay jiran Allaha caafiyo, intay caafimaad qabtana Allaha u siyaado. Meel kastaa joogtiin, xafidullah insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah, haddii Ilaa yiraaho, wax yaroo maxay ahto keeg yaroo iska degdega oo mashiino iska simple aan ku samey doono inaan idinla wadaago. Marka wax weyn ma aha insha Allah, wax fudud waaye, ilmaha iyo dadkana way iska jecel yihiin. Marka wax oven iyo wax la geli doono ma aha, waa idin tusihaa. Marka hadda laba ukunaa inta ku riday. Ukuntana markaa gadaysiin, dadka badanaa waa u sheegaa, ukunta oo free range ku qoran taha gata. Free range ya, free range haddaa helaysid. Haddaa weysid dhib male, laakiin haddaa helaysid free range waa kaas, waa ujeediin ya, free range eggs. Marka haddaa weysiinoo tan kale ay taal, iska qaata free range. Waa maxay ukunti aan naqaane oo Soomaaliya camal waaye, laakiin kuwa kale kuwa bacrimin iyo wax ku dhasheen waaye. Marka saasaa idin dhahoyaa insha Allah. Haddaa organic gadatiin way kasii fiicanta ayadan. Okay, waa kanaa laba ukuna inta ku jirto ya, raalli ahaada. Haa, kan butter waaye, butter meeshaasuu ku joogaa, waa ujeediin yaa. Bakeerigoo afar loo qeybiyey qeyb waaye. Any butter aa rabtid ama saliidda aa haysatid, hadda kan waaye kan ya. Insha Allah, raalli ahaada, waa lagu daraa haddii Ilaahay yiraaho butterka. Waxaa kaloon ku daraa sheequlkul waaye sheekadan, 5 qaadoo sokoraan ku daraa yaa. 4 qaado waaye, raalli ahaada, 4 qaaday noqotee, waa soo wadaa. Waa kaas, 5 qaado waaye, 5 qaadaan ku daray. Inta tan waaye faniilo waaye, waa ujeediin, waa ku daraa ayadana. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa kaasaa, waa isku daray intaas, waa ujeediin, waa butterki iyo ukunti iyo faniiladii si uu carfuuso, maasha Allah. Iyagoo ka dhow kan lay ku garaacaysiin ama qaado wixii haystiin, murug maleh haddii Ilaahay yiraa. Inta waxaan ka rabnaa caano waaye, caano yaa, ani caano aa haystid, laakiin kuwaan oo kuufar buluug waaye oo yacni whole milk waaye. Waa idiin cabiraa: 1, 2, 3, 4. Taasna buubuuxiskeeda waa suubis, maa la dhihi jira Soomaaliya, suubis waa suubis. Waa kaasaa insha Allah. Asaa isii dhexgalaa. Inta bakeerigan buraan ku haystaa yaa, bur waaye, whole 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 waaye. Waa kaasaa, maxaa la dhahayaa, plain flour waaye, raal ahaada, whole meal maan dhex beentay, waa plain flour waaye. Haddaadan haysanin kan kale, haddaa haysatid baking powderta waa iska dhaafay. Haddaa kan kale haysatid baking powder ha isticmaalin yaa, haddaadan haysanin kan. Marka waa kaasaa, niideeda kan isku jeceshahay. Marka waa kaas, waa ujeediin, wax saas usii dhib badan ma aha. Waa kaasaa burka, waa ku daraynaa, raalli ahaada. Inta waxaa noo yaala ayadana baking powder aa noo taalo yaa. Qaadada yariista oo shaahan raadinaya, raalli ahaada, waa diyaarsan jira, laakiin iyada naftirkeeda waa la walaaqaa, waa la luxluxaa ya, haddii kale sida burka camal waa ayadana. Marka waa kaasaa, waa taasaa. Marka insha Allah ayadana waa taasaa. Marka waa isku soo walaaqaa, timeka hanoo yaraadee. Waa u deediin bakeeriga burka ahaa intaasaa ka hartay.
Hadday ka harta lacala, dhib ma laha. Haddii rabtid caanaha kusii badsan kartaa, laakiin hadda halahaas yaraa ka hartay, labadoo qaata camalaa ka hartay. Saasaan rabnaa annaka. Waa kaasaa. Marka waa kaasaa, waxaana kala aruurihaa, waa idin tusaa waxaan ku sameyhayo. Haa, waa kanaa mashiinkaana adeegsan doonaa, kii caadiga oo sandwichka lagu sameyhayo waaye. Yaa saliidaan marihaa. Badanaa waxay dhahayaan kan masocohay camal. Mashiin kalena waa insha Allah. Yaa dhib ma laha, haka walaacina, wax lacunaa kasoo baxaayo. Kanna maadaama oo kan uu saan uu yahay, raalli ahaada, mashiinku weli ma shidin because wax maku jiro. Kanna maadaama uu saan yahay, intaa ku shubanaa si ay hadhowti meeshaas sax iigu noqoto. Waa ila fahanteena umalayha. Raalli ahaada. Marka waa kaasaa, waa ku shubaa ya si ay meeshaas igugu beegmato. Raalli ahaado, sabaraa layska rabaa. Markii ku shubaa idinku soo cel. Haa, taasaa yaa kastoo mindida iyo waxaa saas ugu jiijiiday insha Allah. Waa kula simee meeshiis insha Allah. Waa la daboolaa, wax kale ma ahan, waana u shidaa. Yaa waa kaasaa. Marka waa arkaynaa wixii kasoo baxo insha Allah. Kaas intuu xagga ku jiro, kan hara oo soo haray yaa kanaan ku daraa, kanaan ku daraa. Yaa waa kaasaa, waa kusoo walaaqa, asna waa in tusihaa. Dadaa kan rabeeyaahe, kanaa asagana heestaa. Brownie maker u ahay, brownie maker u ahay. Marka waa kaasa. Haddii rabto saas isagoo ahaa wax ku samaysan kartaa. Yaa haddii rabto saas isagoo ahaa wax ku samaysan kartaa, haddii rabtidna maxay ahayd, waa kaas. Marka waa kana, haddaa rabto waa dhex saaray hadda, haddaa rabtana hadhow waa ku gooyhe, laakiin hadhow intii googooy lahayna haddaan dhex saaraynaa haddii Ilaahay yiraa. Asna waa kaas daboolkiisa. Marka kanaan ku shubaa, intaan ku shubaa isagana. Yaa waa idin tusihaa. Waa kaasaa, saasaa ku karihaa. Hadhow waan gooyhaynaa, waa ujeediin, hadhow waa kan ku gooyhaynaa. Yaa waa kaas, ogaada insha Allah. Isagana waa kaasaa, dibkaa u shiday. Hay, waa kana, maasha Allah, mujeediin. Yaa waa kaasaa. Hay, maxaa liska qaadaa? Waa mujeediin, dhexdiisana waa idin tusihaa. Waa kanaa, kana raalli ahaada. Haddii xataa oo is leedahay inta xoogaa yar waa ka cad yahay, yaa waa dhigi kartaa. Yaa laakiin maba caddaba, waa idin tusihaa kulligiisba oo bislaaday. Dhinaca kalaa wax yar u gadiima ujeediin, wax yar haddana. Yaa waa kaasaa, maasha Allah, fudeed waaye. Maxay ahaytooy, sokor badan maku daraysid, bur camaloo kuu naqahaa, macaan waaye. Macnaa waa kaasaa insha Allah, heer sare waaye. Waa in tusaa sida uu noqdo dhexdiisana. Yaa sponge cake waaye insha Allah, oo fluffy oo ka ah, maxaa la dhihi jiray, isbuunyo isbuunyo gudaha ka ah. Haddii kaas aadan haysanin oo browniga, kan le ku samaysan kartaa, dhib ma jiro insha Allah, wax badanna ma qaadahaayo. Marka waa kaasaa intaas uu macnaha. Raalli ahaada, waxaan rabaa wax yaroo kale inaan ka hadlo, laakiin sug aan wax. Haa, waa kanaa, waa ka damiha hadda. Yaa waa ka damihaa saacadaanaytu, waa suubsan yahay. Waa kaasaa, fiirib fiirib, maasha Allah. Day waa idin tusihaa dhexdiisa, maasha Allah.
Ilmaha ma jecla waxa hadday gubtaan ka bacdi. Waa kaasaa dhexdiisa aan tusihaa, wax yar suga intuu ka qaboobayo. Waa kaas, maasha Allah. Haa, intuu kulul yahay aa kor saaraa macnaha. Inti uu soo bislaanin aan hoos ugu riixaa. Waa kaas, waa ujeediin. Inta dhima wuu ku karaa marka, don't worry. Kanaa kuu soo haray, maasha Allah. Afar xabaleen sameyna, waa ogeedeen. Waa kaas, sponge cake waaye. Waa kaas jileeciisa, waa kaas, wuu bisilyahay, aada oo weyn uu bisilyahay ya. Waa kaasaa, insha Allah. Intii kan oo sii karaayo, wararkii ugu dambeeyey oo meeshaan dalkan oo aan joogno UK, maxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Alxamdulilah, dhimashada intii hore way ka yar tahay. Dadka isbitaalka aadayana intii hore waa ka yaryihiin, alxamdulilah, alshukru. Waxa waaye, maxay ahayd, good sign waaye. Marka maxay ahayd, waxaa hadda prime ministerkana maanta shaqadiisi uu ku naqday, oo maxay ahayd, Boris uu ku naqday shaqadiisii. Waxyaabaha ugu badan oo maanta laga hadlayo waxaa ugu badnaa ciyaalka, yaa caruurta ugu badnaayeen. Ha ahaata dhinaca macnaha oo la dhahayo, maadaama guryihii lagu xirxiran yahay, ilmo badanaa ku dhibaataysan ama la diloyaa ama maxay ahaytoy lagu haayaa waxyaabo badan oo pressure ah, qaarkood dhinteenba. Marka kaasay ka hadlaayeen in ilmaha xoog iskuullada waxaa xoogga lagu saaray inay laxkooda ay ogaadaan arrinta meeshay socoto, email, telefoon, wax uun kula xiriiraan. Waxaa kaloo laga hadlayay cudur kale oo coronaviruska ka mid ah oo macnaha hadda kusoo kordhay dalkan UK, khaasatan ilmaha oo ku dhacayo. Maxaa la dhahayay, waxay dhaheen ilmo badanaa waxay u imaadaan caloosha meesheeda sarreysa. Annaka baarka leenba dhahnaa, laakiin baar ma aha, fuqa ugu koreeya caloosha iyo maxaa la inflammation inuu haayo oo korkii kulul yahay, cunugii qandhahayso, qaarkood intensive care loo gudbiya ayaamahan dambe. Marka sign kale oo cusub waayay dhahayeen. Marka insha Allah waxyaabahaasaa laga hadlaya, wixii laga qaba lahaa iyo sida ay noqoto. Laakiin good newska hadda jira waxawaaye wixii oo dhanba waa soo yaraadeen, alxamdulilah. Marka waa arkaynaa wixii kaloo soo kordho. Aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaa shareka aad sameysiin iyo la socoshada aa ila socotiin aada oo weyn. Insha Allah wixii kaloo soo kordhana waa idin tusihaa. Haa, waa kana, waa ujeediin, browniegii waa kasoo bixiyey, mujeediin soo u googooye yaa. Waa kaasaa birtii aan wixii aan ku sameyn waa arkaysan say xaaladda ahayd, waa ogtihiin. Waa kaasaa, maasha Allah. Kanna waa kan jabkiisa, waa idin tusiyey haddaay sponge cake noqday oo khafiif ah oo maasha Allah. Mashiinadaas daahaystiin ka faa'iideysta insha Allah. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin insha Allah. Kulligiinba xafidullah. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qeybgala, share sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.